Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu ku soo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akhriyey in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniiqi alculaa wa ina shafaacatuhuna la turja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursalaa jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaarada tan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen, muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadoodaa la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa la leeyahay aslulcaqiida bay ka soo horjeedaa. Walidalik baa maalan Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la yidhaha Nasbi almajaaniiq linasbi qisati algharaniiq, waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri la aan wax ka jira aanay jirin. Waa qiso runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiihina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Calaa kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardilxabasha qayb ka mid ah ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay is idhahdeen dee dhulkiini iskaga noqda, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo toban ka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhu waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarku baa soo noqday, oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaasi inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxaa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tiro badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wadamareenoo meeshii soo maroo kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo dumarka oo qurana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ardi alxabasha. Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhaahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meeshaa intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mida hala diro, boqorkaa xabashidana waa Nagaashi, boqorkaa xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, kalaarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana hala soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillaahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiisa. Camar baa yimi iyo ninkan kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo uu ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi bal hadla.
Ka warrama ninkani waxan buu sheegaya idinku diintiina. Yacni cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid quri intay cid wax ka sheegto lagu akriyo, dabeetana xukumka lagu qaado. Cadaaladda waxay halkanba ka muuqataa ninkan inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhegaysto muu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane, kooxdan yaryari waa irhaabiyiin hala celiyuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii, bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi, boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysanno, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirinee hor baanu isaga soconnay. Annagoo noocaa u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yacni nimaanu naqaano aan ahayn, nimaanu khiyaamo iyo been iyo cahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay, buu leeyahy, Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhinno, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaada, yacni wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih? Wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan? Yani waxyigan uu idin keenay, qur-aankanaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kaloo u yeedha la yidhi wadaadadoodii kristanka ayaa saaqifadoodii iyo wixii o dhan buu yidhi soo fadhiista. Jacfar wuxuu yidhi, haa, waan hayaa. Haluma fatlu calaya maa jaa bihi, buu yidhi, bal igu akri, buu yidhi, haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, Suuratu Kahf ama Maryama, Suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaaf haya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooyey, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiis uu qoyey siduu u ooyayey. Wadaadadii kristankaee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi, warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen. Maye, warkii Muuse la yimi, buu yidhi, meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayaddaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheeda waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanka ah iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyi uun meel ka wada yimi. Ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibnulcaas la yidhaha, waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sida aynu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale ka soo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi, nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan. Wuxuu ogyahay in kristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeenoo waa kaasoo socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay kristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi, nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik, buu yidhi, innahum yaquuluuna fii Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aada xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi, maxaa Jacfar, buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi, waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuh wa ruuxuh alqaaha ilaa Maryama alcadraa'i albatuul. Waxaanu leenahay, buu yidhi, waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmaddii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay, buu yidhi. Najaashi baa wuxuu yidhi, maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday buu yidhi, qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aad sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay, faaqaamuu maca khayri jaarin Fii khayri daarin ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa xadiidkaasi iyo sanadkiisu xasan yahay. Wuxuu ku waxaanu degnay bay leedahay jaarkii u khayr badnaa kulle la darso, dariskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixihii waxay sheegaysaa wadaadada tan marka laga warramayo ay la fadhiye ooyey majlis Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynayo mas'aladan qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy: walatajidanna aqrabahum mawaddata liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasaara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan qur-aan oo Ilaahay leeyay dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxa ay yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa ka mida qisiisiin wadaado iyo ruhbaan kuwo cibaado u go'ay, waxaana yihiin baa Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweynaynin. Waxaad arkaysaa marka yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareerayso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku daygii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mowqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kiristanka agtooda wixii saa'idka ahaa. Warwareegin ee wixii Ilaahay uu ku ogaayee diintooda ku yaallay bay sidooda u sheegeen. Mowqifkooda xaqiiqada ee inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabadgeliyey oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kollayba dhul qurba ah ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul carbeed niman ku noola ay ahaayeen oo yimid dhul aan af carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dawladdii, waa qolada tan xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan iyo kooxda tani. Waayo xabashidan cusub waa Mililik iyo Xayle Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay dadka, laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqorradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey mid dambe oo gaala buu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigaana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh. Dhibtaasi suuradeeda sawirkeeda waxaynagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay oo ka mid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo u hijrooday xabashida ka soo noqday. Markaase Cumar iyoba waxay ku yidhahdeen, annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yacni nebiga annagaa hortiin u nimi oo dee muddo la joognay oo u gargaarayno o la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tidhi markaasi, kalaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tidhi Cumare, waxaad sheegaysaane idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacdi jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegayo o wacdinayey. Annagu see dhul fog oo qurba ah baanu joognay oo aan rasuulna nala joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegtoo kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yacni qurbaday ka warramaysaa. Markaas Ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadano daraaddeed baananu xaggaa u joognay. Waxaananu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhagaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi: laysa biaxaqa bi minkum walahu waliasxaabihi hijratun waaxida Walakum antum ahlu safina hijrataan facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxa uu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awlaysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijiraa leedin buu leeyahay. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Calaa kulli xaal, culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaytu sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaqaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydillaahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Umu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ahaa. Ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanowday intii uu joogay xabashida, kadibna isagu xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalea jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khaalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu uu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyihin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Laakiin calaa kulli xaal, qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biia ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto, ama Christan lagu haya ama waxaan lagu haya, inay fududahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo carruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badan ee joogaa yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegayo waxba toona aanay la soconin, ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in caruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu Christan wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan uun qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma usoo diraya, beledu doono isagu ha qaato markaasi. Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi usoo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo. Nebigana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawuud ba yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher ugu bixiyey isagu. Najaasha meherkana ka bixiyey oo 400 oo mehero bixiyey, 4000 oo mehero ka bixiyey. Waxaanu ku soo daray markaasi iyadii iyo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa lasoo raaciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo, haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kale oo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweeneyda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u hijrootay baan ujeedaa dhulka xabashida ee muddada deganayd, kadib waxay mar labaad usoo hijroodeen Madiine. Markii muslimiintu ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu wadaana waxaabay yimaadeen Khaybar. Markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxaa kaloo ugu yimi koox kale oo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa, sida xadiidka Bukhaari uu sheegayo, 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yamana Ashcariyiina. Kooxda tan waxaa la yidhaahdaa Yeman bay ka yimaadeen.
Dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde baddaa ku kacday. Dabeetana xeebtan uun xabashida ayay kusoo dul dhaceen. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halkan joogtay. Kadib baa laysa soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastay.